Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleeda oo wada socda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ku dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shabaab oo laga saaray deegaano cusub oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa nabadoon caan ahaa kuna abtirsada beesha Sheekhaal oo Muqdisho dabley hubeysan ay dhaawac ugu geysteen. Maxaa loo beegsaday nabadoonkan? Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa ma dhabbaa in madaxda sarsare ee Al-Shabaab xilligan ay isku haystaan sababta caruurta iyagu ay dhaleen ay uga qaybgeli la'yihiin dagaalka kooxdu ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaaf lasoo warinayo in xilligan uu ka taagan yahay arrintaas, xogtan ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxay ka soconayaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoona lagu soo waramayo in saacadii lasoo dhaafay markaasi dagaal xoogan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sida wararka ina soo gaaray ay sheegayaan, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorsheysan waxa ay gelinkii dambe ee shalay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Jameeco oo u dhow magaalada Beledweyne, aan idhaahday magaalada Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidanka waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas oo ay horey u joogeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka la wareegay deegaankaasna waxa ay sheegeen inay sii baacsanayaan Shabaabkii markaasi ka firxaday deegaanka. Sidoo kale dagaal culus ayaa isna waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo markaasi Ceel la helay oo koonfur bari ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan isna waxaa qaaday ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaana dagaal culus ay la galeen dabley ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi dabcan dagaalkaas looga taagroonaaday. Sidaas waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah ilo wareedyo ku sugan gobolka Hiiraan. Gobolkaas ayaa maalmahanba waxaa ka soconaya howlgallo cusub oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ay kula dagaalamayaan kooxda Shabaab. Howlgalka ayaa hadda ku baahay koonfurta iyo galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana hadda la qorsheynayaa in kooxda laga saaro deegaano ay ka mid tahay Buurweyn iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Hiiraan ka tirsan oo weli ay joogaan kooxda Shabaab. Xiisada u dhexeysa labada beelood ama laba beelood ayaa iyana sidoo kale waxay ka jirtaa deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Matabaan, waxaana xiisada beelahaas lagu soo waramayaa inay istaagtay muddadii dagaalka lagula jiray kooxda Shabaab. Hal qof ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay kadib markii dabley hubeysan oo u abaabulan qaabeeleed habeen ka hor ay weerar ku qaadeen qoys reer miyi ah, waxaana halkaas ay ku dileen hal wiil, mid kalena waa ay ku dhaawaceen. Waxaana tan ay muujinaysaa soo laba kacleynta xiisadii u dhexeysay qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, howlgalka lagula dagaalamaya Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab ay iska diideen in caruurtoodu ay qeyb ka noqdaan dagaalka ay kula jirto kooxda, xilli markaas dalka uu ka soconayo guluf dagaal oo iyaga ka dhan ah. Warbixin mar kale ay bahisay warbaahinta dowladda, iyadoo soo xiganaysa xogo ay sheegtay inay ka heshay sirdoonka Soomaaliya, ayaa waxa ay ku tilmaamtay in markaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay caruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in caruurtoodu ay qeyb ka noqdaan dagaalka soconaya. Warbixinta warbaahinta dowladdu ay markaasi daabacday ayaa lagu sheegay intii uu socday dagaalka in horjoogayaal ay ka mid yihiin Abuu Muslim, Fu'aad Shongole iyo Xuseen Cali Fiidow ay dagaalka ka saareen xubno ay markaasi dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxdu ay si qasab ah u askareynayso caruurta ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayaan si ay qeyb uga sii noqdaan dagaalka looga soo horjeedo oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixinta dowladdu ay markaasi daabacday. Waxaa jira qaar ka mid ah xubnaha horjoogayaasha ah ee Al-Shabaab oo caruurtooda iyo reerkoodaba u diray magaalooyinka nabadda ah ee dalka, iyagoo caruurtooda kala cararay inay markaasi dagaalka galaan iyo in ay qaadaan fikradaha qaldan oo ay markaasi ku shubayaan caruurta kale ee Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu yiri Warbixinta markaasi warbaahinta dowladdu ay daabacday. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay baahinaysay waxyaabo markaasi ka dhex socda kooxda Shabaab, iyada oo dhowaan ay baahisay warbaahinta dowladda in horjoogayaasha sarsare ee kooxda Shabaab ay dhexdooda isku ugaarsanayaan deegaanada ay weli ka arrimiyaan kadib markii uu jab xoogan ka gaaray dagaalka, ayna kooxdu wajahaysa culeys dhaqaale oo baahsan. Warbixinada noocani ah ayay dadka markaasi odorosa arrimaha ciidanku ku tilmaamayaan inay tahay falsafad macquul ah oo markaasi lagu niyad jebinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ah dacaayado ay dowladdu markaasi dooneyso in ay ku qalqalgeliso kooxda Shabaab dagaalamayaasheeda dhiiran. Inta badan dhanka Shabaab ma jiro wax jawaab ah oo ay ka soo saaraan warbixinada noocan oo kale ah oo markaasi ka yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana warbaahinta dowladda. Haddii aanu ku laabanno magaalada Muqdishona, maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda waa uu soo hagaagaya, waxaana yaraanayay dilalka iyo weliba falalka ammaan darida ay ka dhacaya caasimadda, inkastoo mararka qaar ay dhacaan falal aanan markaasi sida u sii weyneyn. Xalay waxaa magaalada Muqdisho dhaawac loogu geystay nabadoon kale. Habeen ka hor isna sidoo kale waxaa lagu dhaawacay isla magaalada Muqdisho nabadoon isna caan ahaa. Nabadoonka habeen ka hor la dhaawacay ayaa waxaa lagu dhaawacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale nabadoonka isna xalay la dhaawacay ayaa isla degmada Wadajir lagu dhaawacay. Nabadoonka xalay sheekadiisa ayaa saaka markaasi waxaa lagu sheegay in nabadoonkan lagu magacaabi jiray Cumar Nuur Bacuuli, waxaana uu ka mid ahaa nabadoonada caanka ka ah degmada Wadajir. Waxaa lagu dhaawacay xaafadda Al Aqsa ee degmadaas oo uu deganaa. Nabadoon Cumar oo dhaawaciisa markaasi uu dabcan yahay mid daran ayaa waxaa lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho. Dabley ku hubeysan baastoolado ayaa si xun u toogtay nabadoonka oo maalmo ka hor dib uga soo laabtay dalka Sacuudiga oo uu kusoo gutay cimrada. Dhaawac nabadoonka ayaa loola cararay mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayo, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dhaawaciisa uu yahay mid halis ah oo xitaa waxbaan laga qaban karin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay goobta dilkaasi uu ka dhacay, ha yeeshee kumaysan guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey oo goor horeba goobta ka baxsaday. Nabadoon Cumar Nuur Bacuuli waxa uu ka mid ahaa nabadoonada markaasi ku abtirsada beesha Sheekhaal oo ka mid ah beelaha dega degmooyinka gobolka Banaadir. Lamana oga weerarka lagu dhaawacay inuu ahaa mid argagixisanimo iyo inuu ahaa mid kale.